Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Habeen wanaagsan. Waa warka saqbarka. Qodobada haatan ugu waaweyn waxaa ka mid ah duqeymo culus ayay Iiraan waxay ku wadaa Tel Aviv, duqeymahaasi oo ah kuwii ugu darnaa kana badan kuwii 12-ka maalmood dagaalkii dhacay ee sanadkii hore. Warbaahinta Aljasiira Masri waxay tabinaysaa in gantaalada Iiraan iyo droniska ay min boqol boqol u socdaan, islamarkaasna jahawareer ay ku rideen waxa loo yaqaano qalabkii difaaca ee Israa'iil ay lahayd. Wararka ayaa intaas waxa ay markaasi ku darayaan in marka la fiiriyo diyaargarowga Iiraan ee inay dagaal la gasho Israa'iil uu ahaa mid aad ay uga taxadirtay marka la fiiriyo hujuumka ay caawa samaysay. Cirka oo dhan ayaa ifaya, gantaalada ayaa laga arkayaa Bariga Dhexe oo dhan, duulimaadyada ayaa la joojiyey, iyadoo xaaladdu ay tahay mid aada u adag. Qalabka difaaca dabcan waa howlgabay oo ma muuqato gantaalada Iiraan iyo droniskeeda yaacaya cid qabanaysa oo si dhaba looma arkayo, maxaa yeelay dad badan ayaa duubaya, warbaahinada qaybtoodna si live ayay u tabinayaan, sida Aljasiira oo ahaanu ka xiganayno warkani. Qodobka kale ee xiisaha leh ee hadda taagan wuxuu yahay Iiraan waxaa la sheegayaa in dagaalkii maantay ay la gashay Maraykanka, gaar ahaan saldhiggii ku yaalay Baxrayn ee Five Flat lagu magacaabayay, uu noqday kan victimka ah ee bas beelay oo hal qofna uusan ka fiigin. Warbaahinta Sputnik ee dhinaca dalka Ruushka waxay leedahay sida la qiyaasi karo 200 oo askari ayaa halkaasi ku nafwaayey, iyadoo xiganaysa ilo xogogaala gudaha dalka Baxrayn. Wararka kale ee taagan xilligani waxaa ka mid ah haatan shaashadaha saaran, Jarmalka iyo Ingiriiska ayaa kusoo biiray safka Israa'iil iyo Maraykanka, iyaga oo haatan dagaalka uu noqday NATO iyo Iiraan. Hase haatee Iiraan waxay u muuqataa inaysan isdhiibin oo caawa shaqa culus ayay ka wadaa Bariga Dhexe oo dhan. Maanta gelinkii hore waxa ay weerar culus ku qaaday dhammaan caasimadaha dalalka ay rumaysan tahay in Maraykanku uu kaga soo duulaamay, kuwaasi oo ay markaasi wax badan gaarsiisay, inkastoo Imaaraadka Carabta iyo Baxrayn ay yihiin labada dal ee sida aadka ah ay Iiraan markaasi u dhibaataysay. Wararka kale ee soo baxaya waxay leeyihiin Times of Israel iyo warbaahinta Fox News ee xag jirka ah, ayatulihii ayaa galabta dhintay, meydkiisina waa la helay. Inkastoo Aljasiira ay soo xigatay iyaga, balse caddeyn buuxda ma hayno ayay yidhaahdeen, maadaama wararka aynu halkaasi ka qaadano warbaahinta Aljasiira. Wararka kale ee taagan ee xilligani waxaa ka mid ah dowladda dalka Iiraan sidii laga filayey ama jawaabtii laga filayey ee ahayd in markaasi waxyaabo badan aysan dhicin oo ay ku koobnaato keliya Israel, wax ka duwan ayay la timid, kuwaasi oo ah in gobolka oo dhan ay dabka wada gaarsiisay oo hala wada gubto ay xaaladda ka dhigtay, ama haddii doontu degayso hala wada kiido meeshii Soomaalida ay markaasi dhihi jireen. Duulaanka cusub ee Bariga Dhexe, gaar ahaan markaa la fiiriyo Baxrayn iyo Imaaraadka Carabta, ayaa waxay noqdeen targetka ugu weyn ee Iiraan caawa ay ku gudday xilligani ay duqeymaha xoogan ay ka wado, si lamida Tel Aviv. Wararka kale ee saaran ee Aljasiira waxaa ka mid ah nidaamka Iiraan ka taliya ee wadaadada ah ayaa waxa ay markaasi ku dhawaaqeen in aysan jirin wax ku saabsan dilka Ayatullah, islamarkaasna warka ugu dambeeyay iyaga ay leeyihiin ma jirto ayay yidhaahdeen, mana dhici karto si fudud in Ayatullaha lagu helo. Gurigiisa maanta waa la duqeeyey, laakiin kuma uusan jirin sidii markii horeba lasii shaaciyey. Wararka kale waxaa ka mid ah Imaaraadka waxaa ku socda duqeymo culus.
Gaar ahaan dekado waaweyn oo Imaaraadka ku yaalay, kuwaas oo la arkayay dab xooggan oo ka baxaya faras magaalaha iyo goobo kale oo muhiim ah. Trump caawa waxa uu daawanayay wixii ka dhacay Iiraan, maadaama hadda xilli subaxa ay u tahay dhinaca Maraykanka. Hadda ayuu daawanayaa bal maanta wixii dhacay, iyadoo oo waxyaabaha la daawadsiiyey ay ku jirto 85 gabdhood oo teenager ah oo iskuulka ay dhiganayeen dowladda Maraykanka iyo Israa'iil oo iskaashanaya ay maanta gantaal la heleen. Arrintaasi kama uusan jawaabin, wax su-aalana lagama weydiinin, laakiinse way iska caddahay aragtidiisa ku aadan waxa socda. Dhammaan gobolkana diyaaradihii waa la joojiyey sidaan kuu sheegay.